Alhamdulillah, Allah is great all the time. Alihiina sii kalimatu tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. That's the beginning of our kalima. Kelmadaasayta wax wayna faraysaa, waxna way naga reebaysaa. Wixiina far haddaan qaadano, wixii naga reebi haddaan ka herno, adduunya aakhira waan ku liibaanaynaa. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa nagu sheegayaa, kullu nafsin daaxikatulmowt, naf kasta geeri bay dhidhiminaysaa. Markiin dhimina qabri baan lagu asturayaa. Qabrigaasayta Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa laba mid ayay noqonaysaa: ama beer janno ka mid ayay kuu noqonaysaa, ama hog naar ka mid ayay kuu noqonaysaa. Allaahuma najina min annaar. Camalkaada ayaa ka dhigayaa. Meesha cariiri, mugdi, gaaja ayaa lagu sheegayaa. Su'aalaha ayaa kugu bilaabanaysaa: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka? Jawaabteeda argagax ayaa kugu dhacaya. Meesha maliskiya alaya waa lisoo saarayaa. Mashcara miisaan xisaab baa la marayaa. Ilaahay baa killikilli loo hor istaagayaa. Qaar lagu siinayaa kitaabkooda gacanta midig lagu siinaya, qaarna gacanta bidax lagu siinayaa. Ugu dambays laba kooxaan kala noqonaynaa: fariiqul filjanna, fariiqu fi saqiiraan kala noqonaynaa. Qaar sidii macbuus ayaa naarta loo kaxaynayaa, qaarna janno ayaa lagu soo dhowaynaya. Arrintaas diyaargaroow ayay u baahnaanaysaa. Waxaa lagu diyaargaroowa waa iimaan iyo camal saalax ayaa la sheegayaa. Iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuuna siiyey nicmatulislaam wa nicmatu lqur'aan wa nicmatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Camalkii saalax ayaa naga maqanaa la sheegayaa. Can you, brother, take a moment of pause and ask yourself this question again and again and again? What have you done for day of resurrection, aka the day of judgment?